Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Somaliland iyo Maraykanka oo ka wada hadlay xiisada Laascaanood, Maraykanka oo soo saaray sharci ay tahay inay ogaadaan Soomaalida usoo tahriibaysa waddankiisa, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Bankiga Adduunka oo wadahadal cusub ku yeeshay magaalada Muqdisho, Shabaab oo ku jirta rafashadii ugu dambeysay ee dhaqaale iyo tallaabooyin ay qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 24-ka bisha February 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ku dhawaad 30 maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal shalay ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgalkan ka fuliyey deegaanka Faarax Aadan, kaasi oo markii dambe kusii fiday deegaanka Wadaariq oo ay argagixisadu ku lahayd saldhig weyn, sida lagu yiri qoraalka Galmudug. Dagaal culus oo saacado badan socday kadib ayaa la sheegay in ciidamada ay halkaasi ku jebiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ka saaray khadadkii ay ku dhuumaalaysanayeen. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambayntiina u mahadcelisay saaxiibada caalamiga oo iyagu gacan weyn ka geystay jebinta kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa laga dilay 48 saac gudahood in ka badan 50 xubnood, ayada dowladda ay Arbacadii shaacisay in howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay 22 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa waxaa fuliyey ciidan ka tirsan kuwa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera howlgallada. Maleeshiyaadkaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka soo firxaday howlgalkii 21-kii bishan ka dhacay tuulada Cadaley oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maraykanka ayaa kordhiyey cadaadiska uu Somaliland ku saarayo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Maraykanka ayaa waxay Somaliland ku cadaadinaysaa in ay ka dhabayso xabad joojintii ay kal hore ku dhawaaqday, islamarkaana xiisadda taagan xal looga gaari lahaa miiska wadahadalka. Safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya oo booqasho aan horey loo sii shaacin ku tagay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi. Danjira Tim Trenkle iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka wada hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, taasi oo gashay toddobaadkii saddexaad. Madaxweynaha Somaliland ayaa danjiraha warbixin ka siiyey xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, iyaga oo labada dhinac isla qaatay in gargaarka biniaadantinimo aan la carqaladeyn karin. Kulankan ayaa waxaa Madaxweyne Biixi ku weelinayay wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay dhankeeda in ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka xal looga gaaro xiisada dagaal ee Laascaanood, taasi oo timid kadib cadaadisyo hor leh oo beesha caalamka ku saareen dagaalka socda. Maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa soo jeediyey xeerar cusub oo ka dhan ah dadka magangelyo doonka ah, kuwaasi oo uu sheegay inay yareyn doonaan dadka imaanaya xuduudda koonfureed ee Maraykanka. Xeerkan cusub ayaa sheegaya in muhaajiriinta imaanaya xuduudda ee kadib soo galaya Maraykanka iyagoo isdhiibaya aysan xaq u yeelan doonin in magangelyo la siiyo. Kumnaan qof oo ay ku jiraan Soomaali, balse badankood ah dad ka imaanaya dalalka Latin America, ayaa marka ay Maraykanka ka soo galaan xuduudda Mexico isdhiibaya iyaga oo magangelyo dalbanaya. Hase yeeshee, sharciga cusub ayaa dhigaya in qofka ka hor inta aanu imaan xuduudda uu marka hore codsi ka soo gudbisto abka waaxda kastamka iyo ilaalada xuduudda ee Customs and Border Patrol, CBP, ama uu ka soo codsado mid ka mid a dalalka ay soo marayaan ka hor inta aanay xuduudda imaan. Haddii qofka aanu sidaas soo samayn, uu iska yimaado xuduudda kadibna dalbado magangelyo, lama siin doono, sida sharciga uu sheegayo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray Soomaali badan oo soo hela fiisaha Mexico ama dalalka kale ee Latin America, kadibna xuduudda iska soo dhiiba, balse sharcigan wuxuu hadda qasbayaa inay marka hore codsi ka sameeyaan online-ka. Si kastaba, arrintan dhibka leh ayaa ah in haddii qofka codsi uu sameeyo uu sugo ilaa ballan looga qabanayo, taasi oo qaadan karta sannado badan marka la eego.
Sida ay u badan yihiin dadka doonaya inay soo galaan Maraykanka oo sanadkiiba soo gasha 200,000 oo qof. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday Bangiga Adduunka. Wafdiga ka socda Bangiga Adduunka ayaa kala ah Juliana Milion iyo Miguel Angel Jog, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay u joogay magaalada Muqdisho mashaariicda uu bangiga ka fuliyo Soomaaliya. Wafdigan ka socda Bangiga Adduunka ayaa wasiirka la wadaagay warbixin ku saabsan mashaariicda horumarineed, gaar ahaan kuwa la xiriira kalluumaysiga ee bangiga uu qorsheynayo inay ka fuliyaan dalka. Waxay si gaar ah wafdigan faahfaahin ugu siiyeen wasiirka qorsheynta wasiirka qorshayaasha socda ee la xiriira mashaariicda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah lagu horumarinayo ee Bangiga Adduunka iyo wasaaradda, sida lagu yiri qoraal laga soo saaray kulankan. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ayaa wafdigan ugu mahadceliyey imaatinkooda caasimada dalka ee Muqdisho iyo warbixinta ay la wadaageen. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa Arbacadii sheegay in sanadkii 2022-kii uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-kii, sababo la xiriira inay kordheen weerarada khasaaraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab. Sanadkii 2022-kii ayaa sidoo kale ahaa kii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna xilka hayay 8 bil iyo bar ka mid ah sanadkaas. Soomaaliya oo sidoo kale wajahaysa abaaro daran ayaa la kulantay koror weeraro, iyada oo ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Macawiisleyda ay qaadayaan dagaal aan waxba loola harin oo ka dhan ah Al-Shabaab. Intii lagu guda jiray muddada dib u eegista lagu sameeyo oo ah dabayaaqadii Agast 2022-kii ilaa horaanta February 2023-kii, Guterres ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM u diiwaangeliyey in khasaaraha shacabka uu sare u kacay 153% oo uu gaarayo 1059, oo ay ku jiraan 382 dhimasho ah, kuwaas oo badankood lagu eedeeyey Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, kooxda Al-Shabaab oo aad uga jabtay dagaalkii wejiyada kala duwan lahaa ee dowladda Soomaaliya ee qorshaysay kal hore ayaa ku jira rafashadii ugu dambeysay ee dagaalka dhaqaale kadib tallaabooyinkii isxigxigay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka dhinaca dhaqaalaha ayaa ahaa kii ugu darnaa ee kooxda naafiyey tan iyo markii uu bilowday howlgalka dib u xoreynta dalalka dalka, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay laga xanibay malaayiin dollar oo markii hore ay si xooga ugu qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab oo ku jirta rafashadii ugu dambeysay ee dhanka dhaqaalaha ayaa waxaa bilaabeen in ganacsatada ugu yeeraan deegaanka Kuunyo Barrow oo dhaca carifka koonfureed ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ah xad ay wadaagaan gobolka Jubbada Dhexe, sida ay ogaatay warbaahinta. Fariimo cabasho u badan oo ay la wadaageen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed fariimaha ka yimid Shabaab oo aan helnay ayaa sidoo kale waxay ganacsatada waaweyn looga dalbanayay inay tagaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taasi oo masaafo ahaan uga fog halka ay markii hore kooxda ugu yeeri jirtay ganacsatada oo ahayd deegaano aan ka fogeyn caasimadda. Balse jabka gaaray bilihii lasoo dhaafay darteed ayaa keentay in Jilib iyo Jubbada Dhexe ku ururto, sida ay sheegeen dadka sida dhow ula socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo dalka ka mid ah. Sida ay ogaatay warbaahinta, xubnaha ganacsatada ee fariimaha kooxda Al-Shabaab la wadaagay dowladda ayaa kooxda ka dansaday taleefanadii ay horey ugu soo xiriireen si ay u yareeyaan cadaadiska uga imaanaya kooxda oo fariimaheeda ku laranaayeen hanjabaado hor leh. Tan iyo markii uu si rasmi ah u bilowday dagaalka Al-Shabaab ee dhanka dhaqaalaha ayaa waxaa kooxda laga xanibay in ka badan 250 akoono bengi iyo malaayiin dollar oo ku jirtay akoonadaasi, taasi oo kooxda gaarsiisay jab ka daran kan military ahaan u gaaray. Intaas ayaan kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war ladan kuma doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.